Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona haddii eeba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya oo bilaabay kulamo uu codadka kalsoonida kaga raadsanayo xildhibaanada golaha shacabka oo uu kula yeelanayo magaalada Muqdisho. Xildhibaano muhiim ah ayuu Muqdisho kula kulmay saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Kenya oo shaacisay xilliga rasmi ahaan qaadkeeda ugu horeeya ay keeni doonto Soomaaliya kadib 2 sano oo xayiraado ay saarnaayeen. Wasiir ka tirsan Kenya oo mar kale banaanka keenay waxyaaba ay ka wada hadleen Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa xoogo ku saabsan kulanka la filayo madaxweyne Deni inuu xildhibaanada golaha shacabka kula qaato madaxtooyada Puntland ee Garowe, weliba kulankaas oo albaabada ay u xiran yihiin. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin haynaa xogo macluumaadyo sir ah oo safaaradda Turkiga ee Muqdisho ay soo bandhigtay, taasoo ay ku ogaatay khiyaanooyin la yaab leh oo looga qaadan jiray fiisaha dalku galkeeda. Iyana xogtan ayaan idinkula wadaagi doonaa iyo go-aano safaaraddu ay soo saartay. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan daawadayaal. Waxaan kaloon idiin haynaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo fariin miisaan weyn xambaarsan usoo diray ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya. Wararkaasi xogood ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka wadaa kulamo uu la qaadanayo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xamse Barre ayaa si gaar ah waxa uu kulamo ula yeelanaya xildhibaanada ugu saameynta badan golaha shacabka, waxaana uu ka dalbanayaa inay ku taageeraan sidii u heli lahaa codka kalsoonida xildhibaanada marka la horgeeyo xukuumaddiisa ama shakhsiyadiisa. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa xildhibaanada qaar uu la kulmay u ballanqaaday in xubno uu ka noqonayaan ama xubno ay ka noqonayaan xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono, waxaana sidoo kale xildhibaanada qaar uu u sameeyey ballanqaadyo kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filaya in dhowaan ra-iisul wasaaraha magacaaban uu horgeeyo xildhibaanada golaha shacabka si ay kalsoonida u siiyaan ama ay ugu diidaan. Xamse Cabdi Barre ayaa marka uu helo codka kalsoonida xildhibaanada la filaya inuu isna soo dhiso xukuumad tayo leh oo dalka ka saari karta xaaladda adag ee xilligan uu isagu ku sugan yahay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa fariin waxa uu soo diray ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dalka. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa si ka duwan sida ay inta badan siyaasiyiinta reer Puntland uga falceliyeen magacaabidda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uga hadlay isaga, isagoona weerar ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo weliba madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Cumar Cabdirashiid waxa uu si weyn usoo dhaweeyey magacaabidda Xamse oo iyadu ka dhigaysa ama ka dhigneydba midii ugu horeysay ee xilka ra-iisul wasaaraha loogu magacaabo shakhsi kasoo jeeda degmada Afmadow, waxaana uu isbeddel ka dhacay ku macneeyey mid horseedi kara in tallaabo loo qaado qodobo hortabin leh oo dana siyaasadeed ay ku xirnaayeen. Cumar Cabdirashiid waxa uu Farmaajo iyo Deni ku eedeeyey in doorashadii dhammaatay 15-kii May 2022 ay si laga xishoodo ama si laga qurxoonaa ay sameeyeen oo ay saameynna ku lahaayeen, taas oo uu sheegay sababta ku dhowaad 2 sano doorashadiina jiitanto ay ahayd isqabsigii u dhexeeyey labadaasi nin oo uu ku tilmaamay ilmaadeerada. Waxaase uu wanaag ku tilmaamay in ujeedooyinkii ay lahaayeen ay u hergelin, shidaalkoodiina waa shidaalkoodii siyaasadeedna uu meel cidla ah ku khasaaray. Cumar Cabdirashiid waxa uu golayaasha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ugu baaqay inay la shaqeeyaan madaxda cusub, islamarkaana ay maanka ka saaraan sida ay kuraasta baarlamaanka usoo heleen iyo shakhsiyaadkii iyaga oo dana siyaasadeed leh soo naasnuujiyey oo ay ugu horeeyaan madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxdii hore ee dalka. Howlaha mudnaanta leh ee horyaal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha cusub ayuu ku tilmaamay Cumar in ay ugu horeyso amniga, dhammaystirka dastuurka, wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, maqaamka caasimadda iyo doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda, isagoona madaxda ugu baaqay in ay xukuumad tayo leh ay soo dhisaan. Cumar Cabdirashiid waxa uu laba xil, waa laba waqti oo kala duwan isagu soo qabtay xilka ra-iisul wasaaraha sanadihii 2009 ilaa iyo 2010, waxaana uu la soo shaqeeyey dowladdii kumeel gaarkeed ee Shariif Sheekh Axmed, halka 2014 ilaa iyo 2017 uu la soo shaqeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ahaa ra-iisul wasaarihii ka horeeyey Xasan Cali Khayre.
Sharmaarke waxa uu qaab diblomaasiyadeed uga soo shaqeeyey Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay-ado kale oo heer caalami ah. Haddana waxa uu isha ku haya isbedbedelada siyaasadeed ee ka taagan gudaha waddanka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxay qarka u saaran tahay inay dib u soo celiso suuqii Soomaaliya ay u iibgen jirtay qaadka miirowga oo tan iyo 2020 uu saarnaa xayiraad baaxad leh. Wasiirka beeraha ee dalka Kenya, Peter Munya, oo mar kale hadlay ayaa sheegay in kulankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta lagu guuleystay in la qaado xayiraadda uu Farmaajo soo rogay. 5ta bisha soo socota ee Julaay 2022 waxay labada dowladood ku kala seexan doonaan heshiis cusub magaalada Nairobi, ayuu Mr Munya yiri isagoo ololo u jooga gobolka Meru. Meru waa meesha uu ka baxo qaadka mirooga loo yaqaan, waxaana wasiirka uu arrintan uga raadsanaya dadka deegaanka ee ku tiirsanaa lacagta qaadka codadka doorashada Agoosto 2022-ka. Waxa uu ka shaaciyey hadalkan heshiiskii qaadka ee khudbad uu ka jeedinaya garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi oo kumanaan qof oo reer Meru ah ay iyagu halkaasi isugu soo baxeen. Munya ayaa u ololeynaya Raila Odinga oo ah murashax madaxweyne oo loo saadaalinayo inuu bedeli doono Uhuru Kenyatta oo laba jeer oo isxiga isaga ku guuleystay xilka madaxtinimada ee Kenya. Dowladda Soomaaliya xilligii Farmaajo ayaa waxay joojisay qaadkii ka imaan jiray dalkaasi Kenya 19-kii Maarso 2020, iyadoo markaas loo sameeyey cudurka COVID-19, mana la qaadin xayiraadda maadaama xiriirka diblomaasi ee labada dal uu xumaaday oo meel hoose uu gaaray. Xayiraaddu waxay keentay in khasaare xoog leh uu soo gaaro beeraleyda qaadka ee gobolka Meru, kaas oo lagu qiyaasay ku dhowaad 4 milyan oo dollarka Mareykanka maalin waliba. In ka badan 50 tan oo qaad ah ayay Kenya keeni jirtay Soomaaliya, iyadoo Muqdisho keliya ay imaan jireen 16 diyaaradood, kuwaas oo lacago kaash ay kala laaban jiray magaalada Muqdisho dibna ugu celin jiray gudaha dalkooda. Haddii Puntland aanu eegno, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan qadaha waxa uu la qaadanaya xildhibaanada golaha wakiilada Puntland, kaas oo isagu ka qabsoomaya madaxtooyada Puntland ee Garowe. Kulankan sida la sheegay albaabada ayaa u xirnaan doona, waana mid xildhibaanada iyo madaxweyne Deni uga wada hadli doonaan marxaladda ay Puntland xilligan wajahayso, iyo sidoo kale xildhibaanadu inay su-aalo weydiin doonaan lana doodi doonaan madaxweynaha, sida uu sheegay guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Kulankan waxau imaanayaa xilli xildhibaanada baarlamaanku ay ajendaha rasmiga ee kalfadhiga 50aad ee golaha ay ku dareen ka doodista khilaafka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo la xisaabtanka xukuumadda, sida ay kulankii ugu dambeeyey ee shalay.